Alxamdulilaah, waxaan nahay beesha Shiikhaal. Shirkan jaraa'id wuxuu maanta ku saabsan yahay kalsooni kala noqosho laba shakhsi, suldaankayagii shalay, Suldaan Cabdi Cilmi Cabdiraxmaan Cabdimadoobe, iyo wasiir Cabdiraxmaan Dheere nin la yidhaahdo oo ah shakhsi wasiirnimadiisu ay tahay magac aan ahayn manfac iyo midna aan lahayn. Markaan ka horbaro Suldaan Cabdi Cilmi, waxaan nahay dadkii doortay. Annagu waxaan nahay hadda dadkan meesha taagan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Shiikhaal. Waxaan Cabdimadoobe kalsoonida kagala noqonnay markuu gabay mas-uuliyaddii aan u dhiibannay, taasoo ahayd mid dhaqan. Wuxuu isku dhex khalday dhaqankii iyo siyaasaddii. Dhaqanku waxa weeye mid sharfan oo beelaha deriska nala ah iyo annaguba aan ku wada dhaqmano dhaqan wanaagsan oo derisnimo leh, oo wax kasta oo dhiba oo yimaado oo dhaqan ku saabsan inuu shakhsigu xalliyo. Xilkuna ma aha wax lasku qoray, xilku waa wax qofka loo dhiibtay. Mas-uuliyaddii markuu gabay, waxaan garowsannay inaan si waadax ah inaan kala laabanno mas-uuliyaddii aan u dhiibannay, taasoo ay ku timi sababo mas-uuliyaddii dhammayd oo uu rabay inuu dadka isku wado, dadka uu isku wadi waayey. Hadda aan idinla hadlayno, hadda oo shirkan jaraa'id aan qabanayno, Gaalkacyo waxaa ka jidho dhib faamiligayga quseeyo iyo faamiliyada nala degan ka dhex jidho. Dhibihii saasaa oo la rabay inuu xalliyo waa uu xallin waayey, wuuna gabay mas-uuliyaddaas. Waxaan kaloo u sheegaynaa Suldaan Cabdi, suldaankayga shalaa tahay, waxaad tahay suldaan keeyagii shalay, familigii shalay ku doortay baa kaala laabtay, shakhsi familigii shalay ku doortay ka mida baana ahaanaysaa. Waxaa soo haray wasiir Cabdiraxmaan Dheere ninka la yidhaahdo oo ah xildhibaan wasiir 12 sano muddo gaarayso. Xilligii Sheekh Shariif lagu doortay Jabuuti ayuu wuxuu noqday xildhibaan. Ilaa intaa uu siyaasadda ku jiray shakhsigaas wuxuu ahaa magac dadkii manfaca iyo magaca lahaa oo soo geli lahaana isbaara buu u dhigtay, oo cid hadda maanta siyaasadda xataa soo geli kadha ma jidho. Cid uu wax taray iyo maanta iskool ama dugsi ama ceel biyood ama xarun caafimaad oo maanta uu sheeganayo oo maanta uu ciddaan u qabtayna ma jidho. Gaar ahaan annaga haddaan nahay beesha Shiikhaal, dhallinyaradeedii, aqoon-yahankeennii, si aan gabasho lahayn oo waadaxa ayaan kalsoonidii kala noqonnay labadaa shakhsi.
Siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada beesha Shiikhaaleed, sida war-saxaafadeedka aad ku arkayseen bilowgeedii, maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha saddexaad, waxaan sida Maxamuud Xasan sheegay aan iskugu nimid shirkan oo muddo socday in aan uga qaadno xilkii suldaannimo ama dhaqan ee uu noo hayay Cabdimadoobe, Suldaan Cabdimadoobe Cabdiraxmaan Cabdi Cilmi Cabdiraxmaan Cabdimadoobe. Sababahan uga qaadnay waxaa ka mid ah, waxaan ka soo qaadanayaa afar qodob, anoo wax badan samaynayn oo ku kordhinayn, waqtigana ilaashanaya. Waxaan kalsoonida ugala noqonnay wuxuu baalmaray mas-uuliyaddii suldaannimo ama oda dhaqameed oo beeshu u dhiibatay Cabdi Madoobe. Wuxuu hareer maray wax alla wixii ciddu ku heshiisay ama mas-uuliyaddii ay u dhiibatay oo uu ka soo bixi waayey oo uu gabay hawshaas sida Maxamuud u sheegay. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa mansabkii dhammaan beelaha nala degan iyo annagaba uu noo hayay oo aan ka raalli gelinayno ayagana maamul xumadaas iyo dhaqankaas uu khalday oo uu gabay ayadana lana hareer maray wixii loogu talagalay. Afar, wuxuu la aaday, qodobka saddexaad, wuxuu la aaday meel aan loogu talagelin mansabkaas in looga taliyo, oo ah inuu dad aan shaqo ku lahayn mansabkaas intuu la hoos galay uu taladii cidda ka dhagaystay, halkaasna uu ku lumiyey wax alla wixii ciddu heshiis ku ahayd ama ka dhexeeyey oo ahaa dhaqan ay ciddu u wakiilatay. Saa daraaddeed, maadaama uu gabay hawshii ciddu u igmatay oo ahayd oda dhaqameed, oo uu taladii cidda dad aysan khuseyn la hoos galay, oo uu cidda maamulkeedii iyo saxiixeedii iyo danaheedii dhegaysan waayey, oo dhibaatooyinkii waddanka ka jiray oo ayadoo dhiig yaallo horena u dhacay maantadaana uu yaallo uusan u dhaqaaqin oo ahayd waxyaalihii loo igmaday inuu xalliyo dhibka beelaha kale iyo beesha ka jira ama beesha dhexdeedaba ah. Intaas markuu gabay, waxaan garannay oo sababahaas oo dhan ay ku caddahay in aan kala noqonno mansabkii aan u dhiibannay. Maanta kadibna cidda uusan u ahayn suldaan, uu yahay qof ka tirsan oo walaalkeen oo shakhsi oo nala mid ah. Dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntlandba Oo dhaqankaasi uu meesha uu nooga ahaa dhammaantood waa u sheegaynaa in uusan maanta kadib magacayaga waxna ku saxiixi karin, oda dhaqameedna noo ahayn. Sidaas inaan ula socodsiinaan rabnaa haddii Alla idmo. Qodob waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Dheere oo wasiirka, inkastuu magaciisa runtaahi uu yahay Xasan Kulmiye Xirsi. Waxaan u ognahay inuu Cabdiraxmaan Kulmiye uu isticmaalo, laakiin Xasan uu yahay magaciisa runtaa. Dadku ama ha yaqiina ama yay aqoonine. Waxa weeye 10 sannadood ka badan buu soo hortaagnaa dadkan. Sidii mas-uulkii iga horreeyey u sheegay ama doctoorkii iga horreeyey, waxay ahayd mas-uuliyad uu magaca beesha ku sheeganayo uu hayay oo wasiirnimo. Sababo badan ayaan ugala noqonnay maantay kalsoonida, oo ay ka mid tahay wax alla wax uu toban iyo dhowrkaa sano oo meesha fadhiyey maanta iskuulna kuma sheegto, ceelna kuma sheegto, qofuu shaqo geeyey kuma sheegto. Intaasoo dhan beeshani way ka aamusnayd. Beesha waddanka canshuurta bixisana waa nahay oo ugu tiro badan leh, dadka ugu badan oo canshuurta bixiyana oo dowladduna og tahay. Waxaan uga aamusnayn Soomaali haddii wax u hagaagayaan inaynan waxba odhan, laakiin waa naga daba keenay. Maanta wuxuu sameeyey wax walba markuu soo dhammeeyey waxqabad xumadii, wuxuu ku soo darsaday inuu beesha isku diro. Maanta wuxuu sameeyey inuu abaabulo shirar jaraa'id oo halkan ku qabto. Beeshu meelo badanay degtaa, waa dad walaalaha oo isjecel, wax walba ka dhexeeyaan, wax xumaana aan kala qabin sida beelaha qaarkood ay yihiin. Wuxuu keenay markii uu adduun oo dhan soo dhammeeyo maanta inuu beesha isku diro oo walaalkiis iyo rag kale inta diro yidhaaho Galgaduud ku qabsan maysi, ku qabso, ku qadi maysida uu ka sameeyo oo uu beesha isku diro, oo halkaas qaar dowladdii mucaarada iyo qaar asagii mucaarada iyo isku dir beesha dhexdeeda. Arrintaasoo arrin foolxumaa ah. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan inuusan annaga dowladda nagu matelin. Dowladdu hadday iska haysanayso ayaday u taallaa, laakiin qabiil walba iyo qof walba sidii wax lagu qaybsadaa lagu joogaa. Qaybtayada maanta naguma matalo, wax uu beeshaan u qabtana ma jiro. Ninkii uu moodayo inuu albaab shiikhaa laga soo galo yahay u haystayna, oo maalin walba uu dadka uga hortaagnaayo ka ilaalinayo qof kasta oo ama shaqo doonta ama wax qaban tagana, waxaan u sheegaynaa maanta kadib ciddii irid ka dhigata inay ayada keligeed ku khaas tahay oo aanu annaga nagu matalin. Go'aankaasna aan qaadanay. Aad baa u mahadsantihiin. Shirkaa jaraa'id maanta waxaan kusoo koobaynaa labadaas qodob oo uu ka koobnaa. Waa mahadsantihiin.